Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn degdega ku sameynaya xukuumaddiisa iyo xubno ay ka mid yihiin wasiir Fiqi Doodisho iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo laga yaabo inay xilka ku waayaan isku shaandhaynta lagu sameynayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Somaliland oo qarka u saaran inay ku burburto gacanta madaxweyne Biixi kadib markii ay dagaalo sokeeye iyo gadood shacaba ku baaheen deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo u yeeratay safiirkeedii dalka Qatar xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusii jeedo Dooxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo war cusub ka soo saaray amni xumada haraysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabay deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya inuu isku shaandhayn degdega ku sameeyo xukuumaddiisa kadib markii ay kordheen eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada qaarna lagu eedeeyey xilgudasho la-aan iyo inay kasoo bixi waayeen hawshii loo egmaday. Isku shaandhaynta ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyada ah oo inta badan beelaha Soomaaliyeed ay saluugeen habka saami qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna kordhay kacdoonka beelaysan ee looga soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay si isku mid ah habka saami qaybsiga ee dowladda u diideen beelaha Xawaadle, Gaaljecel, Digil iyo Mirifle, Murursade, Majeerteen iyo sidoo kale Mareexaan. Dhammaan beelahaasi waxay ka cawdeen habka saami qaybsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xilalka ay ka hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu beelo gaara ku naasnuujinayo hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, islamarkaana aanay tani ahayn cadaalad iyo hanaan uu dalku kusii wada jiri karo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la talshiyo kala duwan la sameeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in maalmaha soo aadan uu isku shaandhayn degdega ku sameeyo xukuumaddiisa, waxaana tani ay sababi kartaa in xilka laga qaado xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha xilka weyn doona, sida aynu xogta aynu kasoo xiganay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku helnay, waxaa ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan hadda xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh ee UPD, horeyna ah uga tirsanaan jiray xisbigii la midoobay xisbiga UPD ee la oran jiray Daljir. Xisbiga UPD oo ay ku midoobeen laba kooxood oo isku tagay oo kala ahaa kooxdii Damuljadiid iyo kooxdii Daljir, ayaa xubnaha ugu firfircoon ee ka yimid dhinaca kooxdii Daljir ee ka tirsan UPD waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Labada xubnood ayaa hadda waxa ay saameyn badan ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse xilhaynta wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhalisay caqabad badan sida aynu xogta ku helnay, waxaana uu Axmed Macalin Fiqi ku guuldaraystay inuu xal ka gaaro shaqooyinka hoos imaanaya wasaaradiisa ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo xilgudashada, taasi oo keenaysa in si degdega xilka looga qaado. Walow aan weli la helin xogta shaqsiga la qorshaynayo in lagu bedelo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, haddana wararku waxay sheegayaan in qofka noqonaya wasiirka arrimaha gudaha uu mar kale kasoo dhex bixi doono xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh ee UPD, waxaana jira shakhsiyaad u xusul duubaya oo laga yaabo in ay xilkaasi helaan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Odawaa. Xubnaha kale ee isku shaandhaynta uu qorsheynayo ra-iisul wasaare Xamse inay xilkooda ku waayi doonaan ay u badan tahay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka difaaca ama gaashaandhigga Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horeyna uga tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkan ku helay abaalmarin siyaasadeed iyo doorkii uu ku lahaa isbedelkii dalka ka dhacay iyo in uu ka yimid dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu si weyn ula soo shaqeeyey. Balse khuburada dhinaca amniga iyo difaacu waxay sheegayaan in Cabdulqaadir Maxamed Nuur aanu khibrad weyn u lahayn arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga.
Islamarkaana uu ku guuldaraystay iskudubaridka howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana ay gabtay doorkeedii hagista dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku socda si goosgoosa, isagu dagaalku noqday mid ay dowladdu maalmo kooban ku jirto, kadibna ay hakiso ama ay kasoo baxdo deegaanadii ay qabsatay. Tan waxaa lagu sheegay qorshe xumo haysata wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka fakarayaa isbedel lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo in la helo shaqsi qabiir ku ah arrimaha dagaalka iyo difaaca oo loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, walow ay u badan tahay in mar kale wasiirka gaashaandhiggu uu ka imaan doono saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Isku shaandhaynta uu qorshaynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale xilkiisa ku weyn doonaa, sida aanu xogta ku helnay, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodisho oo isagu aan kasoo muuqan howlaha shaqo ee wasaaradiisa. Doodisho oo tan iyo markii la magacaabay aan wax dhaqdhaqaaqa ah samayn, islamarkaana la ildarnaa bilihii ina dhaafay dhaawac kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee Muqdisho, ayaa laga yaabaa inuu xilkiisa ku waayo isku shaandhaynta uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Walow mar kale uu Madaxweyne Xasan Sheikh wasiirka amniga ka keeni doono beesha uu ka dhashay Doodisho ee Mareexaan, haddana waxa ay tani noqonaysaa in isbedel degdega lagu samayn doono wasaaradda amniga kadib markii lagu guuldaraystay in wax laga qabto amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay kordheen dilalka qorshaysan, afduubka, qaraxyada iyo sidoo kale xitaa askarta ciidanka dowladda ee dilaya shacbigii ay amnigooda ilaalin lahaayeen. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa ka mid a wasaaradaha ugu shaqada yar marka la qiimeeyo habka kala sarreynta shaqada ee wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Isku shaandhaynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo aadaysa xilli ay dowladdu wajahayso cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu damiyo kacdoonka ay la kulmayso dowladda Soomaaliya ee kaga imaanaya qabaa'ilka. Inta badan qabaa'ilka Soomaalidu waxa ay saluugeen habka saami qaybsiga ee ay u wajaheen xilalka dowladda ee la magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana ay tani dhalisay in inta badan beeluhu ay qaataan go'aan ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay shaaca ka qaadaan inay ka digayaan hanaanka uu wax ku socdo, oo haddii aan isbedel lagu samayn ay keeni karto in beeluhu ay ka mamnuucaan deegaanada ay degan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeedii dalka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Warqad ka soo baxday wasaaradda umuuraha dibadda ee Soomaaliya oo loo diray dowladda Qatar ayaa lagu wargeliyey in safiirka Soomaaliya looga yeeray dalkiisa si wadatashi loola sameeyo, islamarkaana wax looga weydiiyo arrimaha safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay Dooxa. Sidoo kale wasaaradda ayaa si ku meel gaar ah siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Qatar ugu magacowday Ruun Saciid Qoorsheel, waxaana isbeddelkan safaaradda Soomaaliya ee Qatar uu ku soo aaday iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheikh booqasho rasmi ah ku tegayo dalka Qatar, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheikh booqasho rasmiya ku tegayo magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Ambasador Cabdirasaaq Taano ayaa ka mid ahaa safiiradii ugu awooda badnaa ee dowladii hore, islamarkaana isku xidho u ahaa xiriirka dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ay si weyn ugu xirnayd xukuumadda Muqdisho. Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo in badan hayay xilka safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa ka shaqayn jiray arrimaha isku xirka labada dal, balse intii ay xafiiska joogtay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si weyn loo dhaliilay xilhaynta Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, safiirka Soomaaliya ee Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in dib u habeyn lagu sameeyo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Qatar, waxaana ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isbarbardhig weyn iyo isku dheelatir ku sameynayaan xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay isdiidan yihiin danahooda ku wajahan Soomaaliya. Inkastoo aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna isbedel iyo hoos u dhigid ku samayn xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya dowladda Qatar, sidaa ay horeyba dowladii Madaxweyne Farmaajo hoos ugu dhigtay meeshana uga saartay xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd Isutagga Imaaraadka Carabta si loo qanciyo Dooxa, ayay haddana doonaysaa dowladda Soomaaliya in weli la iswaafajiyo danaha labada dal ay wadaagaan ee Soomaaliya iyo Qatar, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysaa inay ka faa'iidaysato mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar ka fulinayso gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga xusi karo dhammaystirka jidka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, iyada oo horey loo dhammaystiray jidka xidhiidhiya Muqdisho iyo Afgooye, oo dhaqaalaha ku baxaya dhismaha labadaasi wado ay bixinayso dowladda Qatar. Qatar ayaa ka mid a dalalka danaha badan kale Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in safiirka Soomaaliya u fadhiya Dooxa ee dib loogu yeeray in wadatashi lagala sameeyo arrimaha dib u habaynta safaaradda Soomaaliya ee Dooxa, iyada oo laga yaabo in safiirka isbedel lagu sameeyo oo Soomaaliya ay safiir cusub u dirsato dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono amiirka guud ee Qatar oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar. Somaliland ayaa dhexda kaga jirta foolkaano siyaasadeed oo ka dhalatay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ka digayaan quburada ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo aasaasayaashii Somaliland in ay ku burburto Somaliland gacanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira sanadkii koowaad oo uu si aan sharci ahayn ku joogo xafiiska kursiga madaxtooyada Somaliland, kadib markii uu dhammaystay muddo 5 sana oo xilhayna oo ay shacbiga Somaliland u doorteen inuu hogaamiyo Somaliland, taasi oo ku ekayd 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2022. Balse hadda uu madaxweyne Biixi tijaabinayo muddo kordhin ay mucaaradku iska diideen oo ay u meel mariyeen madaxweynaha golaha guurtida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markan isagu aaminsan in uu haysto fursad weyn oo uu kusii hogaamin karo Somaliland marka la eego marxaladda ay Somaliland ku jirto ee dagaalka iyo duulaamada kala duwan ee ay la kulmayso, marka laga qiyaas qaato dagaalka gobolka Sool oo ay Puntland si toosa ugu biirtay ciidamada kuwa Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee horeyba ugu koobnaa ciidanka deegaanka ee kasoo jeeda beelaha dega gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo isagu aaminsan in dagaalka Laascaanood uu ku qabo faa'iido siyaasadeed marka la eego sida gudaha Somaliland meel la isaga dhigay arrimihii doorashooyinka, ishana loogu hayo dagaalka ka holcaya Laascaanood iyo sida ay Somaliland isaga difaaci karto duulaan ay xukuumadda Hargeysa ku andacootay inuu kaga yimid dhinaca maamul goboleedka Puntland. Balse indheergaradka gudaha iyo aasaasayaashii Somaliland waxay ka digayaan in dagaalka Laascaanood iyo siyaasadda qariska tuurnimada ah ee madaxweyne Biixi ay galaafato mustaqbalkii siyaasadeed ee Somaliland, dadaalkii loogu jiray gooni isutaaga iyo aqoonsiga Somaliland, iyo in ay sii kala dhantaalanto midnimada gudaha ee beelaha wada dhistay Somaliland, marka laga soo tago beelaha inta badan dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo iyagoo aan hadda ku qanacsanayn kasii mid ahaanshiyaha Somaliland, dagaalka Laascaanana ugu jira in ay madax bannaani ka helaan Somaliland. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa lagu eedeeyey inuu sii kala dhantaalayo awoodda beesha dhexe ee Isaaq ee Somaliland iyadu madaxweynaha ka ah, majority ahaana go'aamisa siyaasadda Somaliland. Waxaa dhowaanahan soo baxayay guux siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha Somaliland ah, iyada oo beelaha qaar ay kasoo horjeesteen qorshaha madaxweyne Biixi, gaar ahaan beesha Garxajis oo iska diiday duulaan ay sheegeen inuu madaxweyne Biixi ku qaaday gobolka Sool. Tani sida ay khubarada siyaasaddu qiyaasayaan waxay barbilow u tahay dildilaac siyaasadeed oo gudaha Hargeysa kasoo wajahan, iyadoo ay mucaaradku ka digayaan in madaxweyne Biixi uu galaafto siyaasadda qaangaartay ee 30 sana jirsatay ee Somaliland ay ku caanamaalaysay sanadaha badan, taasi oo horseeday doorashooyin xasiloon oo Somaliland ka dhacay oo ay shacbigu kusoo doorteen golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo xitaa madaxweynaha. Balse haddii uu sii socdo dagaalka gobolka Sool iyo siyaasadda ay ku tilmaameen midda keligii talisnimada ah ee uu madaxweyne Biixi ku dhaqmayo, waxay Somaliland sheegeen inay ku dambayn doonto mustaqbal xumo iyo burbur siyaasadeed haddii aan la badbaadin oo aan loo istaagin in la daba qabto mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Horey madaxweyne Biixi wuxuu gudaha Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mida ugula dagaalamay mucaaradka oo damcay inay dhigaan dibadbaxyo nabadeed oo ay ku diidan yihiin xukuumaddiisa. Wuxuuse xaalku ka daray markii ay xukuumadda Somaliland awood ku dayday, islamarkaana ciidan duldhigtay shacbigii ka caraysnaa dilalka qarsoon ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambaynna waxaa awooddii loo adeegsaday shacbiga Laascaano ay dhashay in ay hubkooda qaataan, garabna ay ka helaan dadka ay isku haybta yihiin, lagana soo saaro ciidanka Somaliland magaalada Laascaanood, maadaama hadda aanay xukuumadda Somaliland gacanta ku hayn Laascaano oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde oo qiyaastii 7 kilomitir u jira.
Jira magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Siyaasadda Madaxweyne Biixi uu ku hagaya Somaliland ayay dad badani ka digayaan dhibaatada ka dhalan karta, iyada oo loogu baaqayo Muuse Biixi inuu xukunka isaga dego, taladana uu ku wareejiyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo indheergaradka Somaliland si looga taliyo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo badbaadinta jiritaanka guud ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir kulan kula qaatay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ku saabsanaa xaalada amni ee caasimada, ayaa gudoomiyuhu waxa uu si kulul uga hadlay falalkii ugu dambeeyay ee caasimada ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si kulul uga hadlay falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeyso dilalka askar ka tirsan ciidanka dowladdu ay geysteen ee ka dhacay qaar ka mid a isgoysyada caasimada, kuwa oo lagula kacay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Dhacdadii 27-kii bishii Febraayo xilli habeena ka dhacday isgoyska Siinaay oo ahayd iska horimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, balse ay ku geeriyoodeen dad shacaba oo saarnaa mootobajaaj, iyo tii ku xigtay ee ka dhacday isgoyska Soobe iyo dhacdooyin kale oo caasimada laga diiwaangeliyey ayaa kaga sii daray xaalka amni ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa tilmaamay in dhacdooyinkaasi oo idil ay keenayaan in magaalada Muqdisho ay noqotay meel amni darro baahsan ay ka jirto, wuxuuna ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo sugi lahaa amniga caasimada, loogana hortegi lahaa kooxaha dhibka ka wada caasimada iyo xitaa askarta ciidanka dowladdu inay si qaldan ula dhaqmaan shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay inaysan waxba ku kala duwanayn kooxaha loogu yeero ciyaal weerada iyo Al-Shabaabka ka howlgala caasimada iyo kuwa soo dejiya maandooriyaha iyo daroogada oo loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado. Wuxuuna sheegay in dhibka ugu badan ee caasimada haysta uu yahay waxyaabaha maanka dooriya oo kaga sii daray xaalada amni ee caasimada, maadaama dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ah ay ku kacayaan falal xadkabaxa oo amniga caasimada qalqalgelinaya. Gudoomiye Madaale wuxuu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko iyada oo ku howlan fal qalqalgelinaya amniga caasimada, wuxuuna amar ku siiyey gudoomiyaasha degmooyinka inay ka warqabaan xaafadaha iyo degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin oo ay sameeyaan dad gaara oo isha ku haya arrimaha amniga ee xaafadaha iyo guryaha ay dadka shacabka ahi degan yihiin. Wuxuu kaloo gudoomiyuhu sheegay in aan laga yeeli doonin askarta ciidanka dowladda inay fal qaldan kula kacaan shacabka, gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana mootobajaajka oo iyagu dibadbaxyo ka dhigay gudaha caasimada, balse ugu dambeyn heshiis arrintaasi laga gaaray kadib markii ay kulmeen maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska iyo dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajka guddi gaara oo ay iska soo xuleen. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe oo horey looga sameeyey howlgallo ay ciidanka dowladda guula kasoo hooyeen. Taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran, oo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, ayaa ku bogaadiyey kaalinta muuqata ee ay lafdhabarka uga yihiin howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Madaale ayaa waxa uu guul iyo wax lagu farxo ku tilmaamay sida ay isugu fureen magaalooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka. Howlgallada ayuu sheegay inay sii socon doonaan oo ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan goob kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin, wuxuuna ciidamada Danab ku amray inay isku diyaariyaan howlgal guud iyo guluf cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabi doono gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa goboladii ugu horreeyay ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab laga sameeyey ayay ciidamada dowladdu ku guulaysteen inta badan in gobolkaasi laga sifeeyo Al-Shabaab, waxaana laga qabsaday kooxda degmooyin ay sanado badan xukumayso oo ay ugu horeyso degmada Aadan Yabaal, degmada Ruunirgood iyo deegaano kale. Inkastoo uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhankaha kooxda Al-Shabaab ee ka socday deegaanada Hirshabeelle, haddana ciidanka dowladdu waxay mar kale qorsheynayaan in ay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo isku diyaarinaya in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo uu hadda howlgalka wejigiisa koowaad weli ka socdo. Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada galbeed ee gobolka, ayaa sidoo kale la diyaariyey ciidamo loogu talagalay inay xoreeyaan, kuwaasi oo hadda ku diyaarsan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Danab ee ku sugan Aadan Yabaal ayaa Sidoo kale ku goodiyey inay Al-Shabaab ka sifayn doonaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in dib loo bilaabi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, waxayna dowladdu ku marmarsiyootay in la isku dubaridayay qorshaha dagaalka oo hadda wejiga labaad oo ka curan doona deegaano hor leh oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed uu ka sahlanaan doono wejigii hore, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan ciidamo ka imaanaya dalalka Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, kuwa oo ka baxsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.